Mid ka mid ah odayaasha beesha Garxajis ee waxgaradka ah, gaar ahaan beesha Habayonis, ayaa soo jeediyey in murashaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Cire iyo guddoomiyaha xisbigaas ee Wadani Xirsi ugu baaqay in ay ilaawin halganka adag ee la soo galeen. Xubno uu xusay oo ka mid ah madaxda sarsare ee xisbigaas oo ay ka mid yihiin Kubra Xaaji Xasan Xaaji Maxamuud iyo Cabdilqaadir Jiro, oo uu sheegay haddii uu ku guuleysto talada dalka murashaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani doorashada soo socota ee madaxtooyada in ay jagooyin waaweyn ee dhanka wasiirada u magacaabaan Kubra Xaaji Xasan Xaaji Maxamuud iyo Cabdilqaadir Jirdo, oo uu sheegay inay halgan dheer la soo galeen xisbiga mucaaradka ee Wadani oo abaalkoodu loo abaalgudo, waa sida uu sheegay. Islamarkaana waxa uu hoosta ka xariiqay guusha ay beesha salaadiinta Habar Jeclo ay ka gaadheen khilaafkii doorashada iyo ansixinta xeerkii muddada dheer lagu muransanaa ee qodobada ay soo saareen.
Aamusayaae waa maalmihii ducadii iyo bishii ducadii. Waxaan u soo galay maanta beel gaara, afkaan ku dhufanaya wax laga xishoonayo malaha, waayo xaq bay u leeyihin. Beesha Habar Jeclaan u soo gala, beesha Habar Jeclo baan u soo gala. Waxaan idin leeyahay Ilaahay garabkiina ha galo dhammaantiiba meelaad joogtaan iyo waqtigaa ku jirtaanba. Waxaad tihiin reer tala leh, reer israacsan, reer meel wada mara, reer ficil leh, raganimo leh, xoog iyo xoolaba leh. Idin ammaani maayo, idin dhab oo waxaan ayiidsanahay. Maanta dalkeennii burburka ku socday yaa badbaadiyey? Habar Jeclaa badbaadisay, idinkaa badbaadiyey. Dagaal dhaata iyo dhiig qubta iyo balaayojin iyo isnac idinkaa ka badbaadiyey. Idinka baa maanta u kacay. Waa la yidhi talo adaa ku noolaa, iyadu kuguma noolaa. Maanta taladiinni way shaqaysa, waxay soo gurguurato laga galgasho kolba meel la isku qaado waba way shaqaysa. Nabadii Dhulbaantaha la gasheenna way shaqaysa. Haddaba waan idiin sheegayaa, waxaa kaloo shaqeeyey isku dhufashadii la isku dhufan jiray Habar Jeclo iyo Garxajis oo meel iska taagteen, inkastoo laysku kin xuruuriyey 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 laysku kin xuruuriyey. Afar horaan idin 24 baanu ka habar wadaagnahay. Kitukoole inanka keliyuu ka tegay habar wadaagtii Faadima Nuur Axmed Yaasiin baa dhashay. Maxamuud Dirir waa abtiga Ruma, waa nin reer Yuusufa, imaadeeradii magaalada iyadan bay joogaan. Waa abtiga Ruma, hooyaday waa isku hooyo. Xaleema Nuur Madar baa dhashay oo reer Sahalo Ciise Muuse ah. Ilaahay caafimaada siiyey. Laba inanuu ka tegay waa maafiyaasha Ruma oo odayaalo imika dee Burcay jeefaan, Xuseen Maxamuud Dirir iyo Ibraahim Maxamuud Dirirba imikada baanu lacago u dirin. Ilaahay caafimaadka siiye. Waa maabtiyaasha Ruma oo abtigay oo hooyadii la dhashay Maxamuud Dirir baa dhalay, waa Xuseen iyo Ibraahim. Hadda waan idiin sheegaya, Ismaaciil Khawaad asna inan buu dhalo, ina Caasho Farxiya, Caasho Ismaaciil Khawaad waa tariyaad joogtay, Cabdiraxmaan Qabo Sacuudiga. Sooma koobi karo. Waxaan leeyahay Ilaahay haydi barakeeye. Maantana halkaa raacdaan, maantana halkaa gashaan ee aad raacdaan baa guulaysanaysa. Horaa laydin yidhi fartiinaa qaniinaysa, waana qaniintiin. Halkaa maanta gashaan ee ka miistaan, sharaf iyo ixtiraam iyo qadarin iyo mudan baa dalka ku badbaadiseen. Wey waxaa kaloo intaa soo raacaya wixii meesha wadwaday reeraha isku diri jiray, labada askariya intay hor kacayaan iyo baranbarooyinka ay hor kacayaan, yaa way u dhammaatay. Waxaa kaloo kusoo gabagabaynayaa cododkan oo leeyahay maamulka iman doona ee Waddani, Cabdiraxmaan Ere iyo ay ugu horeeyaan iyo ninka odayga ahee Xirsi Caajaale Xasan iyo Cabdilqaadir Jirde iyo intay hor kacayaanba, inanta la yidhaaho Kubra Xasan Xaaji Maxamuud Waa halgamaa weyn, usoo halgantay hore iyo dibba usoo halgantay ilaa intii Waddani joogay. Inantaasi wasiir bay u qalantaa, weliba wasiiradu kala mudane, kala mudan, kala mudan waxay u qalantaa. Ilaahay hayda siiye wasiirada eeda ah, wasiirada eeda ah bay u qalantaa. Haddii aad sii wadaan waa cadaalad darro. Ku xisaabtaba ina wasiirada eeda. Anigu waxaaba ka dhig lahaa wasiirka maaliyadda Cabdilqaadir Jirdana, waxaa ka dhig lahaa wasiirka arrimaha gudaha. Ya markaa Waddani waxaa leeyahay, insha Allah Ilaahay haydi siiyo, Ilaahay kursiga haydinku fadhiisiiyo. Ogaada inantaa iyo Cabdilqaadir Jirde wasiirada eeda ah bay labaduba xaq u leeyihin, una qalantaa, waana xilkas, waana mutacalimiin, waana halgamayaasha runkaa. Waan ku soo gabagabaynayaa, way u dhammaatay baranbarooyinkii iyo wixii ay daba yaacayeen, baranbarooyinkii daba yaacayeen labada askari maamulkooda way noqotay. Habar Jeclayna maantay tala idinla gudboon tahay kale halka aad martaan ficilkiinnii iyo raganimadiinnii iyo cududiinnii iyo xoolihiinnii aad ku martaan baa maantana idiin taalla. Waanan ogahay halkaa maraysaan. Kumitida maanta mar labaad kumitida, markii hore kumitido nabadii dib u soo celisay iyo dagaaladiina iga badbaadisay, maantana kumitida dalku inuu Ilaahay ka fara saaro duulka haystaa ee ku meeraysanaya, inuu Ilaahay ka fara saaro kumitida. Waddani baynu isku ogni, Ilaahay garabkiina ha galee, sharaf iyo baa leedihiin, waa laydin mahadnaqayaa nin xuniyeelkii. Laakiin halka aad marteen maanta iyo waxa aad samayseen, dalka idinkaa badbaadiyey, aan cid idinla lahayn, bilaash idiin ammaani maayo, waa leedihin. Khayr iyo bashbash iyo barwaaqaan idiin rajeynaya. Inkastoo dee reeruhu wada wanaagsan yihiin, haddana meel gaaraa ka soo baxdeen. Ninka raggeena waa maalinta ciriiryoonta halkuu ka soo baxo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaa iyo nabadgelyo.